Waan degayaa.
Naa maxaad ahayd inaad ahayd horta?
Ya.
Agtay.
Muud gal inaad anaa ninkan la hadlaye inaad ii galmood.
Hay hay.
Aniga inaad horta waa ku salaamaya, waxaan arkayaa
Dadka hadalka way noo diidaya.
Kalluumaysi baan arkayaa kowdhe. Kalluumaysigan aad wadaan iyo horta wax shaqaynaya maaha. Subeera walla waxa weeyaan waa reer duriyadaasoo reer Sheekh Isxaaqa oo naga mida, waa beelbeelaha reer Sheekh Isxaaq ka mida.
Maxaad ahayd?
War kama mid inagu.
Bal horta sug. Bal sug horta, ma habar jeclaa tahay adigu? Maxaad ahayd dee horta is sheeg.
Dee oo aan hadlaynaa arada xagaad afka ii qabanaysaa?
Meesha markaa sheeg. Dee reerkaaga sheego waa yahay, noo sheego dee, kuma garanayne.
Habar jeclaan ahay. Anaa kula habar jeclaan ahay.
Bes habar jecladee sug. Habar jecladee tahay? Habar jecladee tahay?
Dee habar jeclaa Burco degtaanahay.
Habar jecla 4K baan u aqaanaaye isma saarne.
De habar jecloy, bal ii yara daa inaader, aniga ii yara daa inaader.
Ha,
Habar jecloy,
Maxaad igula hadlaysaa?
habar jecla.
Gabadha maxay igula hadlaysaa? Dee inaad adiga kulama hadlayaba, ninkaasaan la hadlayaa.
shaqaa idiin taal baastir baa tee, waad iga soo daba qabsatee, deg baan kuudhi dee.
Naa adiga kulama hadlaya, iga tag.
Habar jeclo, futo jecloy, futadiina sacabka saara walaal, horta boqdharkayn xoreeya.
Adiga kulama hadlaya, hay qabsanin.
Warood naga tag. Gabadha haddaad ka daba timi waxa weeye kuma baanu soo qabaneen. Waxaan moodayna qof caadi iska soo qabsaday meesha.
Saasa ii daba socda, qaar baa luuqa ii soo gelaya, lacagaanu lacag baanu ku siinaynaa inaadan hawshan ka bax, sidan iyo sidan. Waa wixii weeyaan, waa futo jeclo weeyaan, in yarba meel ma fadhiyi karaan.
Ma fadhiin karaan inaad reer, waana khiyaamo biidhan. Reeraha anagu weligii ma aanan aaminin moogta. Waa iska ilaalinaa khiyaamo miidhan wey.
Tusaale yar baan ku siinayaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Xawayaanka Ilaahay abuuray duurjoogta soo maad arag? Anigu inkastoo weligay xoolama raacin, anigu xitaa dalka kuma dhalanin, haddana xoolaha duurjoogta, xawayaanka duurjoogta maaragtay, adduunka Ilaahay waxaa ugu fulaysan dacawo. Dacawo haddaad hoy tidhaahdo shanus bay ka boodaa, ama khiyaamay wax ku cuntaayo, xoola laga sheekaysanaya ama laga seexday bay cuntaa. Okay, waa isla garanaynaa, waaba dacawadii oo nooceediya. Waxaa la isku ilaalinayaa maalinba reer baa la isku ilaalinaya.
Aad u weyn.
Iminka Garxajis ma inay weji u hayaan baad moodaysaa? Waa ku shalay lahaa isdifaaca. Waxay futadooda u galeen maanta waxa weeyaan harti inamada yaree harti ha idinka difaacaan, indhaa gudguduudan leh Jaamac Siyaad.
Oo dee oo miyay difaaci karaan inaadan iyagii baa tiidoo haysataa? Wax isku biirinayaanba ma lehe. Maxay isku biirinayaan? Ilaah baan kugu dhaashay.
Waa la madnoocay, dekedna wuxuu uga soo degayaa habartood bay ka tahay. Odaygii buur madow ma garanaysaa, bisad madow odaygii baa yidhi gawaadhi baa ii taagan
Ina raashinka raashinka ka jara, raashinka haddaad ka jarto
dekeday gawaadhi ii taagan.
bariiska ka jara bariiska.
Walaa dhegeyso, dekeday gawaadhi ii taagan tahay, dekeday iga soo war wax la soo daynayaa ma jirto baa layidhi, afka leedha ka qarsan neef iyo neef ku dhaaf. Ma garatay? Hadda idinkaysaa idin leefleefayaan, hartiyow calankiina taagta, hartiyow nabad baanu rabnaa, howlo kalaa nagu socda. Warniyow ha yeeline, maanta jaanis baa haysataane, sanad baa laydin dul fadhiyey. Maanta haddii jaaniskaana laydinka helo idinka ay maxaan dhaday, waxaan dowlad isku sheegay, dowladda Garxajisku ay idinku adkaatay habar jecladu, adeer beritoole mar kale idinku soo laabanayaan. Hadda cidhibta jara, korka ka baxa.
Inaadeer annagaa soo cadaabayna annaga, adigu miyaad nooga seexo annaga Yusro xabaddaa isugu kaayay jirta iyagiyo habar maxbuusba aakhiraanu ka xidhaynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi soo boqolo loogama tago. Annagaa soo karbaashayna, waxaan idin tusaynaa iyagoo leh boqortooyada Habar Awal hanaloo geeyo oo Gabiley inay kusoo cibaadaystaan baanu tusaynaa. Ha xaqiiq wey, annagu 6 bilood baanu u qabanay.
Ku dhow baanu anaguba ka xidhanaa halkaa shiikh imika halkaa shiikh ma soo mari karaan oo hadda howlaa ka socda, xaggan kalena howlaa ka socda.
Ha lix bil ha
Wallaahi futadhii dhaayay ku jiraan baan kuudhi, dawarsigooda way dawarsanayaan baan kuudhi. Maalin dhow iyagoo dawarsanaya idiin imanayaan, idin odhanaya waanu isu kiin soo dhiibnay, ama aniga isu kaaga soo dhiibayaan oo qalbi wareen bay u imanayaan, ama idinka iska kiin soo dhiibayaan. No way, wax kaleba shaqaynayaan. Adeer annagoo dagaalamayna oo dhiigga u shubayna oo ciidanka ninka maanta ka yimid dee Gabiiley ee carro Dhulbahante ku dagaalamaya iyo ninka Wajaale ka yimi iyo ninka Saaxil ka yimi, makaasaa geesi la dhahaa misika boqdharkeyn laga gubayo, maalin walba cagafta laga gelinayo. Anagu halgan baanu soo galnay, waanu u nimi, waanu u dagaalanay, hub baanu siinay, raashin baanu siinay, shidaal baanu siinay, lacag baanu siinay, haddana waxaana loo bixiyey hiil bariis iyo ma dagaalantaan.
Bal ka waran, bal ka waran inaadeer, bal ka waran.
Haddaba inaanu dagaalano maantaanu wax tusaynaa.
Ha waa flagaado.
Kaa halkaa kaga soo dhufta, annaguna halkan aanu kaga dhufanaynaa.
Ha
Wax kaleba meesha ma yaalaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri, inantayo way guur la'dahay sanadkaa maanta haddaanaan ismudanin. War waa la kala adkaanaya meesha, sida idinku nooga adkaateen baa loo kala adkaanaya sida caadiga. Waad fahanteen? Meeshan adeer qaawanaanta lagu wada hadlaya, waana lagu kala adkaanaya. Aniga iyo Garxajis iyo futo jeclo si toosaanu kala hadhaynaa sanadkaa maanta, anagoo Subeera wala labadaa reerba iyagoo nala dagaalamaya, haddana si toosaanu kala hadhaynaa.
Aad u weyn inaad aad u weyn. Waxa weeye horta waxaan kuu sheegay in adeer horta boqoradda Saaxilay heerahan Habar Jeclo maxaa keenay? Iyagoo waa la ogaa Muuse say u taageersanaayeen oo ula dhimanayeen oo ula joogeen bay habeen madow Ceel Afweyn ku shireen.
Haddaba maxay ahaayeen nimankani sababta ay ku shireen? Afar qodob bay ku shireen. Afarta qodob horta waxaa kow ka ahaa ninkan Ciro ee anagu basaas baanu naqaanaa. Ciro nin jilicsan wey, waa nin hurda habeen wey. Kuwii buurta saarayna haddan waanu ka warhaynaa waxay magaranaysaa ku kaceen. Waxay ku shireen waad ogeyd markay halkaa ku shireen, annagoo kowdii ugu horreysay nimankan waxaanu kaga aamin baxnay oo aanu u aragnay inay baashu meel xun u socoto ama wixii halkaa ay ismadoobeyn jireen, dhihi jireen harti baanu nahay iyo harti halkaa ay mari jireen. Iyagoo Ceel Afweyn maalintay ka soo noqdeen bay waxay yidhaahdeen, iyagoo intaasoo sano duurka ku jiray bay yidhaahdeen Habar Jeclaha loo hiiliyo hiilkaanu u bahalkeera. Waxbay bilaabeen. Waa kuwii gaadhiyaal iyagoon hal qori wadan, gaadhiyaal waaraadaa sidii qaadoolahii soo raacay oo yiri Qorilugud baanu tegaynaa. Waanu yaabnay.
Dad Inay xabaal soo qodayaan iyo inay duca tagayaan baa la kala garan waayay.
Aroos, aroos, wallaahi bilaahi waan yaabnay. War arooskani muxuu ahaa waan nidhi, bal niman dagaal u socdo gaadhiyaal.
Hiil walaal baanu nahay. Hiil walaal baanu nahay. Maxaa hiil walaal la dhahdaa? Mageelkiis baa hiil walaal lagu noqdaa dhiga dheerayaal dhex taagtaagan.
Inaad wallaahi waa yaabnay. Ma nimankii war dee nimanka Habar Awal hub bay haystaan, casri hubkii ugu dambeeyey bay haystay oo casri ah waaya. Bal nimankan xaajiyadaha iyo gaadhigii ina afdiinle ee waaraadka abay soo wada fuuleen wallaahi, markaasay hoon yeedhiyeen. Waan yaabnay. War nimanka maxaa laga qaniimaystaa wiilasheenu inagaga dhimanayaan maanin halkaa? Bal waayahay laba qaaw ha labadan qaawani maxaynu ka qaadnaa horta?
Meesha taalade.
Marka waxay ku heshiiyeen kow, qodobka ugu horeeya waxay ku heshiiyeen idinka horta dekedayna qalalan oo dekedan galbeedka u badan in la raro. Ciruna wuu la imaan doonaa horta haddaynu eegno, waayo wuxuu doonayay baragan inuu furo wadadana. Annaga waxaana lagu yidhi ay iyagu ku gorgortameen, yidhaahdeen Dhulbahanti gacansaar baanu la yeelanaa, waan loo heshiinanaa, halkaasaan ka jooga, nabad baan la qaadanaa, laakiin waddada ha la furo. Waaye wixii kalena waa ka wada hadlaynaa. Hadda markaad eegtid suurtagal ma tahay? Maya. Annagu hadda Ceerigaabo haafka iyagu
700 oo kun oo gaari baa saa u taagan oo saa hubkuu saaran yahay baa saa u camiran oo saa u taagan baan kuuri.
ka war
Deked baad sheegaysaaye, wallaahi laba dhagaxoo waaweynna waxaa laga soo giraangarinayaa baan kugu uri dowgii Shiikh, ma garat?
Haye.
Wax kala soconaya inaad ma jirto, runayna run, beenayna been. Calankiina waa kaa hadda soo baxay, calankaa Subeer Wal State. Waa inaad calankaa kor u qaadaan insha Allah.
Waaya, may calanka haddaan arkay calamo badan baa meelaha lala ordayo, de waa dad badan baa wax wareejinayay.
Maya, waa kaa waa kaa Subeer Wal State.
Mar haddaan calanka Shabeel baa idiin saaran miyaa? Madow Shabeel ah, shabeel miyaa?
State baa ku taal. May Haa. Shabeelle madow baa saaran.
Haram cad miyaa mise waa shabeel?
Iyar ballaari, iyar ballaari.
Waay.
Saani baad u arkaysaa marka.
Waay, isaga aan ballaari, war waa ballaarinayaa gabadha, waa boqortooyadii. Ha, weli muu soo bixin, laakiin markii lagu isbedel wuu isbedelayaa, bal sug, wuu soo baxayaa, sug abaar markuu saarnaade.
Wixii haa
Waaya waaya, war shaashada noo garaac.
War salaamaya Cabdijiilow.
Cilmiyow soo dhaweynaade, Cilmiyow soo dhawaaye.
Aad baan u dhawaayay. No kaalay, no reerkii Habar Jeclay.
Gabadhana hala farowgada Bal gabadha hala farowga.
Reerkii Habar Jecle, reerkii Yusra Harti, Yuusuf Harti, no hiidkaa gaadhay, no kaalaya. Haddeer komatigay saa ugu soo rafanayaan. Ina adeeray ka deg qolka, ina adeeray saa ka daa, ina no reerku jilicsana 7 sano
Boqor ha
Walaal, luuqeyga iyagu soo galaane, luuqeyga kasoo baroorta dhee.
ka deg. Ma 7 sano bay Habar Awal u dulqaadanaysay cay iyo wax walba iyo aflagaado iyo edab darro iyo buur la fuulayay bay u dulqaadanaysay. Ma laba casho yaa isgaadhayba noo reerku jilicsana.
Jileec waa ka warra, waa reerku waa reer jilicsanba may.
Calaawayadiisiya naa ka deg meesha Daarood baasto.
Caawa waxaan idin hayaa ina Moogo is casilay markaanu cashuurtii ka jarnay.
Allah
Wallaahi wuu is casilay.
Allah ma is casilay?
Waan kuu haa, wuu is casilay.
Sug sug, bal aan ku dhuftay Facebookan ku jiraay inaad xagee ku jirtaa?
Maanta isagoo le dadkii doortayo waxaan ii doorateen waa ka tanaasulay baan maqlayay.
Adkaatay, adkaatay. Mar hadday walle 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 hadday ku guuleyseen nimankaas ninka inay kaxeeyeen ka adkaade. Ciro hurda ayaa hadhay bis yaa.
Noo hadhay annaga halgankii, annagu halgankii aanu gallay mid waanu ku
Warkaasi madaxtooyada uma soo gal kaasi waaba yaaliinba kaasi
Ha
guulaysanay, mid baa noo hadhsan.
hayaaba hayaa.
Waxaan maqli jiray.
Ma hadduu is casilay?
War waa salaam.
War bal sug, war bal sugnayo suginaad waa kusiina, waa ku siinaynaa, suginaad waa ku siinaynaa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ma gabadhaad ka daba socotay adiguna mise sidaada kalea noo soo qabsatay?
Isaaqlaantii waa layd weeyaan, calankii yaraa Isaaqlaan buu xambaarsiiyeyba kani meel beri hore lagu kala tegey.
Ha Waa habar maxbuus baan isir inaadeer. Iyaga calaamada sida sanadka. Maxaad hayd inaadeer? Bal sug hay sheeg.
Ma hadli karaa?
Haddaad aragtid qof
Garaad garaadku
Imika walaal naga dhiganayaan.
haddaad aragtid qof Calankii
ha dhameeyo.
Maya, inaad dhegeysta.
Somaliland u saaran yahay.
Annaga imika walaal bay naga dhiganayaan. Walaalaheen baa tihiin, waynu wada dhalanay. Hablaha kuwii la hablaha ma Muusa la mucaaradaya, annagaa nala caayaya. Kuwii nala caayaya hablaha habar wala caayayay miidaan ahayn. Waa is goormaynu walaalo noqonay? Walaalo ma nihin, walaaliyo inaad sheeganin, aan kala dhammaano.
War anigu ma hadli karaa?
Waay.
Inaan hadlaa doonaya.
Maya, garaadku ha dhameeyo.
Haddaad aragtid haddaad maya haddaad aragtid
Ah, cilmi ha dhameeyo, cilmi adaa ku xigayso.
Waay waay.
Haddaad aragtid dad calankii Somaliland wata waa Yusra Harti iyo Habar Jeclo, waxay ku dhegsan yihiin cid kale ma ah, waa qalbadaa jabtay reerkii, waayo dadkii dhaqaalaha u hayay oo madaxda u ahaa oo dhaqaalaha u hayay baa yidhi ku soo fadhiista, walaa cashuur walaa siilka hooyadiin walaa waxaana nagama qaadaysaa. Waxay kaga dhegtay iyagii haddeer qaran baanu nahay. Waa qarankaas shalay asturi weyday, qarankii shalay aad adigu futadiisa qaawisay, qarankii shalay aad cidlo kaga dhaqaaqday, qarankii shalay aad buurta fuutay, qarankii shalay aad raggiisa laysay, yaa kula qaadanaya?
Sutay buurta saarnaayeen basaasiinta ahaayeen.
Ninka Habar Awal ma ku aaminaya maanta Yusra Harti iyo Naarey Axmed futadaada ma ka difaacaya? Waa may. Futa jeclay ninka Jaamac Siyaad Habar Awal ma kaa difaacaya? Waa may. Wixiiniba waa lasoo gebagabeeyey. Riwaayadda shaadhka aad xoqanaysaan, qaran iyo Isaaq baanu nahay, ma jirto adeer. Habar Awal wixii bay fahantay, dhulkoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan, dhulkoodii cagaarnaa bay joogaan. Niyow wax iska celiya niyow. Jaamac Siyaad iyo Naaley Axmed, ilaahay baa iskiin bade, waxba ha xoqanina kaadharka iyo calanha soo qaadeen.
Ha wallahi. Ha waxba kaadharkaasi way xidhmeen dheh.
Waaye waaye waaye.
Waxaan idin hayaa, waxay noola yimaadeen
Haddana u
Eh,
walaalkii way soo qabsanayaan.
kaadi dahaye.
Xabaashii baa la faagayaa, xabaashii Isxaaq bay faganayaan.
war bal gabadhu ha hadashay sugniyo.
Odaygii awowgaya ahaa eenu ka abuuranay ee maxaan idhahdaye Subeerawal, xabaashii Subeerawal bay faganayaan. Dagaalka soo gala, waargeli mayno. Reerkani xabaala ma fagtaan. Hadday xabaalaha fagtaan xitaa 60kiibuu Ilaahay loo hortagay, nin waliba wuxuu lahaa, ma garatay? Dadkana meel walba xabaalo way yaalaan. Yaa iska celiya reerahan. Anagu shaqadiina ma lihin. Shalay baanu garabkiina taagnayn, annagaa madaxa naga toogateen. Waar intaad naga disheen iyo intay iyagu naga dileen, intay naga dileen baa badanba. Waa wallaahi waa bilaahi, ragga madaxaysaa uga tooganayeen, say lahaayeen waxaa dilay Dhulbahantiya Harti. Waa la isla fahmay wixii.
Waa la isla fahmay inaadeer. Haddana waxaan kuu sheegaya inaadeer, horta arrinkaas inaad ka dhawaajisid waaba muhiim. Hal baan idiin sheegaya horta, anigu arrinka cabsida weyn aan idinkaga qaban ma taqaannaa, waana arrin soo socda, waa la arki doonaa. Nimankani waxay doonayaan horta marka ugu horeysa taani way ku taamayaan, waxay rabaan inay bedelaan ninkaas. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey warkaas waaya.
Dee waa inaan ninka anaa ku idhi.
Haddii ninka muudhka muudhka gal waayahay.
Walaa dhegeyso.
Muudhka gal waayahay, muudhka inaad
Walaa taani. Walaal dhegeysta, anigu mid baan idiin sheegayaa. Wallahi anigu arrimaha xogagaal aan ka ahay baan idiin sheegayaa. Annaga taani hadday bedelaan dhammaanba Subeer Awal oo dhan, haddaanay xil siinin, ma annagaa rabnaba inaad xilba kama rabnay.
waay
Anagu dowladdan maxaan idhahdaa Garxaajis anagu shaqo kuma lihin, xil kama rabno, waxba kama rabno. Anagu inaad state baanu nahay, Subeer Awal state baana la dhahaa. Wax allaaliyo wax Isaaq laan naga galay ma jiraan.
Horta hal hal xabaad weydiinaya, hal xabaad weydiinaya anigu berigaan maryaalo.
Maya sug, waar bal inaadeer, waar bal sug inaadeer, kelmadaasaan dhammaynaya gabadhu ha dhammayso gabadhu inaadeer, waa ku siinayaa ee bal sug, waabaad saaran tahay gabadhu ha dhammaysa inaadeer, sug, maxaa ku dhibaya?
Annaga waxba nagama gelin annaga maxaa dhahday Garxaajis Garxaajisland.
Adaa ugu soo horreeya dadka, sug, ninkaas dhameeye, gabadhu ha dhammayso.
Walaal dowladda Garxajisland, dowladda Garxajisland annagu shaqo kuma lihin.
Haye saaxiro ku soco.
Hadda ma garatay? Meesha yari marka hore Isaaq laan bay ahayd, Isaaq laan. Somalilandkan run iyo been baa annagaa iibgeynayno, adduunka afka ka gelinaynay. Somaliland Somaliland tahaynay, Somaliland la wada ogyahayo de wax dhex joogaaba aanay jirinba. Ma Isaaq baa isu dowladayn karaa oo isu dhabuuxinaya? No way. Walaal Hartii way tagtay, Ciise wuu tegey. War nimankaa yaryar ee halkaa Gadabiirsi ee iyaguna halkaa fadhiya caawa, wadda aan ka saaray haddaan helayo waan saari lahaa. Iyaguna dan baa fadhiisisay, meel u dhaqaaqaan bay garan leeyihin. Maalin walba jeebadaasay ku sitaan calanka buluuga oo markay la soo baxaanba waxaa la leeyahay dhiga, oo waa rag awood loo sheeganaya dee meel ay maraan haysan. Ma garateen? Meeshan Isaaq laan baa la dhahaa. Afar Isaaqa aniga waa maalintaydii iyo waa maalintaydii, cidna waxba uma ogola. War Isaaq laan waxba ma dhex yaalaan. Annagaa horta idiin sheegaynaa. Annaga marka hore cashuurtayada iyo dekedahayaga iyo danahayagay ku shaqaynaysay. Maanta annagaa xidhanay, annagaa ciidan iyo calan samaysanay. Dalkan ciidan baa u dhashay, ciidankaasaana difaacanaya. Ma garateen? Wax dambena idinka soo geli maayaan. Ama hays casilo maayir qiiro, Ama ha idiin joogo, idinku maayir idin yahay walaal. Annaga maayirkaygu waa Siciid, ma garateen? Siciid baa dalka annaga nooga maayira magaaladayada qaybtaanu ka degnaa Hargeysa, dhulkayaga kalena ciidamadayadaa ku filan. Annaga iyo Garxajis iyo Habar Jeclo waxba isuguma kaaya jiraan. Waan kala dhammaanay, walaala ma nihin, waan kala dhammaanay. Dadkii shalay madaxa annaga naga tooganayay ee annagana lahaa harti baa idin laynaysa intay raggayga madaxa ka toogtaan, wallaahi waxba isugumay kaaya hadhin.
Waayo haddaba ana 30kii sane aan meesha ka qatanaa cashuurteeda cunaysa baa
Halgankaa maanta aanu gallay.
Wareere Cabdikariinow, hal su'aal un baan
idinka rabaa.
Waar bal muudhka gal, waa ku siinaynaa inaad gabadhu ha dhammaysay.
rabay inaan weydiiyo inaad raalli ahaado.
Haa, inanta hadlaysaa soo
War bal suga, suga.
Halgankaa maanta aanu gallayna waa
gaabiso.
Inaadeer gacaliya wallaahi waa ku siinayaa bal gabadhu ha dhammaysay.
saasoo abadana.
Inaadeer sug, magaciisa kii maxaa ugu qoran kii ciye kii ciye miyaa?
Halganka maya, aniga saas aniga meega geyla qaataanbe. Halgankaasoo abadana soconaya. Halgankaa maanta aanu gallay saqiir iyo kabiir aanu ka midaysanahay baa soconaya, mana joogsanayo.
Waay waay waay
Aniga ama luuqay soo galaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu karin. Aniga yaa xidhi karaa? Yaa wax iga bedeli karaa? War waad iska hadasheen, been baa naftiina u sheegteen iyo caloolodayg sameeyo. Saxaraha gahaydha soo gura, haddii Ilaahay ka dhigo gahaydha idinku filane. Waad garateen? Ama balcilka dadka u
waay
Wareere hal
qaybiya ama xabagta geedka dee. Anagu shaqaydu kuma lihin dowladnimo wax la yidhaha xitaa xitaa mucaarad ma nihin anagu.
Bal kelmaddaasaan gabadhu markay dhamayso kelmad baan leeyahay, suga ilmaada raya, waa idiin qaybinayaa, suga.
Waxaad ku biyo cabtaan Soomaali meel kastood joogtaan, anagu mucaarad ma nihin. Dowladdaas maxaan idhahday Garxajisna mucaarad kuma nihin. Anagaaba dowlad maanta samaysanay, halgan gaaraanu ku jirna anagu, ma garateen? Warniyo Soomaali waa mid baan idin leenahay. 34 sannadood baanu khalad ku jirnay oo maskaxdana laga qabsaday oo Somalilandna laga iibinayay aan geedkaa gaadhay. Waa wallaahi, waa bilaahi, halkay Somaliland ku qorantaa? Halkaa haddaad ka baxdo meel Somaliland laga aqoonsan yahay ma jirto. Baasaboor ma haystaan. Jaamacadaha lama arday wax maxaan dhahday dhalinyarada soo koraysa jaamacad looma hayo. Adduunkiina halkaasaa lagaga oday afartaa mitir Isaaqa ya maxaa Isaaqland ayaa lagu dhex oodo, lagu dhex giraangiriyo. Waxaa la leeyahay Somaliland baa jirta. Somaliland maxaa la dhahaa? Adduunka ku ictiraafaya halku joogaa. Dowladdaa tahay waa nooc maa afar ninoo Isaaqa iska soo horjeeda. Maanta Isaaqa qaarkood baa nugu dulmanba. Maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii. Maxaanu ibni aadan kaleba wax tarnaa? Yaa waxaan u ogolay marka ugu horeysa? Yaa inala yeelan kara Isaaqland? No way, cidinala yeelan kari mayso. Isaaqii baa qaar inagu dulman yihiin, runta aynu isu sheegno. War meesha waa lagu kala tegay inaad nin walba calooladay shaqadayna qabsada. War way dhammaatay.
Waaya, inaadeer kelmaddaasaan leeyahay. War bal suga, muudhka ii gala. Gabadha kelmaddaasaan, gabadha hadday tahay waxbaan u sheegay, waxaan idhi waxa keliya aan ka cabsi qabo anigu waan garanaya. Waxaan hadalkaa u idhi waay ay aan u soo qaaday taani. Nimankani waxay leeyihin ninbaa halkaa hadda halkaa saaran wuxuu yidhi, isagaana waxaa laga yaabaa inuu halkaa aan hadalka siiyo, wuxuu yidhi waanu bedelaynaa buu yidhi. Taani ha bedeleen, laakiin anigu midaan ka arko mataqaanaa ka dhex arko nimankan markii ninkan meesha horta ninkan markii la bedelo kabacdi familigan hadda Muuse ama reerka Habar Awal waxaa laga yaabaa wax badan dad u tirsanaya ee nimankaas ama ay jiraan baa laga yaabaa. Eeg wixii system markaa ku jirtid wax badan baa jira. Nimankaas marka hadhow si taargad ah gaar ah baa loo taargad garaynaya. Way adag tahay marka inay nimankaasi hadhowto. Anigu waxaanba aad ula yaab inay warkaasi ma habeen dhowdna halkan aan ka sheegay. Waxaan dhihi maalin dhow oog niman baa lagu weeraray, niman Habar Awal oo weliba saraakiishii tababarka qabtay ah. Niman baa hungureeyey hub ay wateen. Dee waa gabadhaas hadda saaxilna kale way la saaran tahay, way beenaynaysaa hadday arrinkaasi una jirin. Niman baa hungureeyey, wuu jiraa inaad arrinkaas soo maahay.
Jiraa, wuu jiraa. Adeer, saddex dhaawaca iyo laba dhimashaa waaba ka dhex dhacday ciidamada, iyagii baa kala shakisanba.
Nimankan marka anigu qoladan Habar Jeclo horta waxay leeyihiin
Waa Cabdixakiin loo dheero meelaha hadlaa siyaasine hal daqiiqaad meelaha hadlaa
Saa timaado.
dee gabadhu ha dhammaysay.
meesha dee waa
Waa dee gabadha waryaadhaheen gabadhu eeg gabadhu dee
dee inaad barinantu meel dhammaynta inaad inanta siyo balna soo dhigina.
Waa lagaa soo horreeyey isaga Cabdikariin waa kaa soo
dee anaa hadalka wate.
Maya, Cabdikariim baa wata hadalka
War bal hadalka anaa wate, gabadhu way dhammaysay. War bal suga, gabadhu way dhammaysay, anaa hadalka.
Cabdikariinow, inaad laakiin commentiga waxaa haysata
Loo soo qaban dadka hadalka u kala sii Cabdikariin oo inaade aga.
commentiga waxaa haysta waxay waa su'aale Deeqa Afra meesha Deeqa Afradu waa maxay la sheegayaa?
Cabdikariinow hore Cabdikariin
War bal suga, war hee.
dadka kuu saaran ixtiraam Cabdikariin walaal.
Dee qaafroba saaran bay leeyihiin.
Maya, Deeqa Afradan ay sheegayaan waa maxay ee commentiga lagu soo qoraya?
Dee bal horta bal suga, bal horta suga. Waay war kelmaddaa ma idhaahdaa?
Waan arkayaa, waan arkayaa.
War bal kelmaddaasaan dhahayaa, suga ilma adeerayaal, waa idin siinayaa, maba tegaya caawe waaba weekendi na inaadeer gacaliso.
Ma siinaysid adigu hadlaya.
Bal sug, waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana, baleedhe suga. Waxaan uga socdaa hadalka uu leeyahay nimankaas hadhow hadduu ninkaa taliyaha ah oo ka baxo meesha, dee iyaga si anagu xitaa iyagu waxay leeyihiinba hubka lama soo mari karaan waddada Burco, lama soo aadi karaan qoladan Habar Jeclo. Waxaan la yaabay Habar Jeclo sowtan ciidan kale maxaa dusha ka saaray ciidanka day nimankaas militariga haysteen? Dee ha haysteen.
Ma waxay doonayaan inay yidhaahdaan nimankan gacanta ha loo geli waa laydinku xidhiir? Logic ma noqonayso. Marka horta arrin halkaa iiga soo socdaa jira. Aniguna waxaan aaminsanahay Habar Jeclo laftarkeeda waxay ka hor imaan doontaa dowladda Garxajis, iyagaa ka hor imaanaya kowka ah. Sababtaana idiin sheegaya, ciidankoodan maleeshiyaadka SSB la yiraahdo Habar Jeclo ma rabto inay ka dhigto, waxay doonayaan mushahaar meesha inay ku qaataan. Haddii taa ay sameeyo oo Ciro ninkan hordaayana uu sameeyona, reer walba waxay xaq u leeyihiin inay de inay ciidan samaystaan oo mushahaar qaataan, waa xaqiiq wey. Marka horta wax badan oo ninkan ka hor imaanayaa jira. Qoladan alliancega la ah Habar Jeclo baana kow ka ah. Anaa idin og, way isqaniini doonaan hadday Habar Jeclo ka baxdo qoladan Garxajiska ana. Garxajis cidlay kusoo dhacayaan, alliance ma leh. Annagoo hartayna halkaasaanu ku sugaynaayo, naarahan ka soo waraabinaynaa. Nimankaa reer galbeedkuna waa banaankaasi ka taagan yihiin. Marka horta cidlay kusoo dhacayaan, waxbaba uma socon karaan. Waay, hadalka aan idin qaybiyo, aan idin qaybiyo.
Adigu ninkaaga hadda qolka haysta harti baa tahay miya markaa?
Kiciyow de naga fadhi de, annagaa kaa soo horreyna, maxaa khaldan?
Anigu nin
Waa baa soo horeyna, anaa
War bal gabadhaasaan siinay, war bal muurka nooga.
War walaalo hadalka qayb Cabdikariim.
War bal muurka nooga. War muurkaga, war bal suga, cagtaan siinaya gabadhaasaa idinku soo horreysay.
Wadiga anigaa meesha ugu soo horreeyay meesha.
War bal adigu sug, haaya, way kaa soo horreysay gabadhaasi.
War wax kale ma lahayn.
Cagtaa ugu soo horreysay.
Kii bidaarta lahaa ee lahaa Liibaan Cadaala ayaaba maanta firdhiyo ee maaragtay wax ka sheegayay.
Hadal.
Kii saan arkay u nacamleynayay ee harti u nacamleynayay yaa maanta firdhiyo wax ka sheegayay. Ka waran saan arkay harti Haa, basaaska ahaa.
Basaas buu ahaa kaasi. Alcadaala basaas buu ahaa.
Cadaaladii baa maanta dee saan
Ninka kale basaaskaa ma taqaanaan ee tuugga ah ee iminkana la shaqaynaya? Waa ninka la yidhaahdo Samafale, waa ninka basaas lambar one weeyaan.
Maalintuu ka dhacay.
Anaa waan idin ogaa,
Haa, maalintuu ka dhacay
Samafalahan idinku idin sheegtaaye.
Maalintuu ka dhacay dagaalku dee hadalka noo daaya.
Tuug inaadan annagu bartaanu ku aragno waa la dilayaa.
Maalintuu ka dhacay dagaalku maalintii dhaweyda shacabka ay laayeen shacabka maarata maqaaxidii fadhiya ay iska laayeen, maaragtay ii sheeg farmasiigana ay biliqaysteen.
Ceerigaabo.
Hoteeladan ha Ceerigaabo, maaragtay ii sheeg maaragtay dee hantidii hartina ay biliqaysteen iyo cambihii iyo khudaartii ay biliqaysteen. Ma shacabkii Habar Awal bay ahaayeen mise shacabkii Habar Yoonisa meesha deganaa bay ahaayeen? Waxay yidhahdeen Muusa ka dambeeyey, Muuse weeyaan, rejiimkii Muuse weeyaan, rejiimkii Muuse ayuu lahaa kan bidaarta lihi. Ka waran marka waxa weeyaan, ma Habar Awal baa maaragtay cirka ka soo degtay? Musacad Muuse Cirka ka soo Yusray ahaayeen.
Waa been. Yusray ahayd waxaas. Yusray ahaayeen
Kuwa degan bay ahaayeen, Habar Yoonista degan bay ahaayeen, kuwii shacabka ee maaragtay ee biliqaysanayay. Markaasi waxay kusoo rogeen Ciise Sacad Muuse oo yidhaahdeen maaragtay.
Waa been de, nimankani wax allaale wixii xumaada Muuse aan joogin meesha ha bay dusha ka saarayaan.
Rejiimkii wuxuu ahaa bay yidhaahdeen Muuse Biixi, waana beentood.
Waa beentood inaad iyaga weeye waxa tuugada ah ee qashinka ah ee gabdhaha cadayska iyo shaaha lagu cadaynaya xaday oo la cararay. Ka war oo le qaniimo qaniimo, iimaanka alle idinka qaad. Wuxuu maxaa yahay? Cambalaf bay la cararay.
War Cabdixakiin dheer, hal daqiiqo ma yara hadlaa?
Wuxuu wax gaajo ah bay ahaayeen.
Meel ma yara gelaya inaad hal daqiiqaan hadlayaa.
Maya. Ninka Korontaan siinaya, korontaan siinaya.
Hal minute oo keliya.
Hadalka si Cabdikariin ama
Koront war bal war korontow qaado.
ninkaas Eede.
Korontow qaado, qaado dee. Qaylada naga daayo.
Wargana waa mahadsanta. Warda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye boqortooyada Subeer Awal aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Horta waxaa la yidhi nin maxay ahayd horta maamaadii nin muxuu yidhi nin sarrayntaa diiday adna day sarriintiisa miyay ahayd awal? Maamaada waa iga lunsan tahay. Shalay toole markii 2023 iyo 2024 ay dowladda dagaalka ku jirtay ama maamulka Isaaq dagaal kula jiray maamulka Khaatumo, raggii noogu dhowaa loo soo basaasayey, sirdoonkayga u warramayey, ciidamada militariga u warramayey, Buuhoodle iyo Laasacaanood iyo Ceerigaabo warka keenayey, horta waxay ahaayeen nimanka Sacdiye Harti mise Sacdiye Sharoob baa la dhahaa, bilaayada ma aqaani magacoode, kuwaasay ahaayeen.
Yusro, Yusro, Yusro.
Yusra wax miya ahaa? Sacdiye Sharoob baan moodaya anigu. Marka horta tuu balayn bay ahaayeen wallaahi, rag waaweyn oo waxaa weeye ama Habar Yoonis ha noqdeen ama Garxajisa kaleba ha noqdeen baan waraysa. Waxaan ku dhanaw maxaa idinka meel yaalla haddii uu Muuse soo laabto, laandheeraha xiniyaha leh, xooggii xeeladda uu leeyahay? Waxay dhaheen laba balayn baa, balayn A iyo balayn B. Balayn A waa inaan xilka ku guulaysano, balayn B haddaan ku guulaysan weyna meeshaba cid Xagga kale aan u rogaynaa bay dheheen, noloshaa ku qabanaynaa isaga iyo meeshu ka soo jeeday iyo meeshu ka yimiba. Marka raggii saa plan E, plan A iyo plan B adhoonna anigu waxaa weeye boqortooyada tunka weyn waxa uga meel yaallay anigu ma ogin, laakiin waxaan aad u bogaadinaynaa oo aan isku garab taagaynaa taageera hadday noqotiyo calaf iyo ciidanba hadday noqoto. Waxa weeye dowladda Khaatumo haddaanu nahay dowladda ama maamulka ama maxaan ku dhahdaayey waxaa weeye Subeer Awal waan isku garab taagaynaa iyo wixii raaca. Weliba idinku waxaad haysataan boodharkii baad haysataan oo Etoobiya la leedihiin, dad ilbaxoo luuqad walba ku hadlaad tihiin, dad ilaahay Faransiis baad ku hadashaanoo gaalada oo dhan waxa lagu baadhay ee lagula hadlaa taqaaniin. Dalag aad iib geysaad haysataan, xoolaha aad iib geysataan haysataan, looda oo dunida caanka ah oo waxaa weeye dunida munafacaadka koowaad ka ah baad haysataan. Laa ilaaha illa Allah xamd rasuulullah. Dheemanta ayu nooc warallaahi bilaahi tallaahi waa dadka keliya qadeeya marka ama Isaaq la dhaho ama geeska Afrika la dhaho, badday ka bartay ka laabato qariiradu baad degantihiin, dadka keliya ee nolosha maamuli karaa tihiin. Marka dadka cashuur bixiyaha ahaa ee haddana cashuurtooda ku biilaya dadkii ku kibray, dee maanta inay idiinku taliyaan halkaa, dee barxadda inaad garanaysaayee dee gogosha u fidisaan baa wacan, gacanna ka adeejisaan sidii hore. Anigoo wiilkii baa jooga lahaa, anigoo wax dili karaa duco qaadanmaya, dabka qoriga hay furo. Wiilkii baa nool, raggii baa nool, maxaan ku dhahday mujaahidka la sheegay wadda halkaasuu ka yimi. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa horta qofka waxaa la nin xoog weyn baa la hortaabuu xanaaqaa. Nimankan Subeer Awal dadka intaan aqoon anu dhulbahanta ah baan ah, dadka inta taqaana dee way taqaanaa, laakiin qofka aan aqoon baan caawa u sheegaya. War nimankan baddi bay haystaan, berri bay haystaan oo berrigoo ah weliba beertii oo ayu nooc soo goynaysa oo cid walba ka maaranta, xoolihii bay haystaan ishi nooc walba waxay haystaan, boodharkii oo waxa kastamka geeska Afrika ugu weyn bay haystaan oo Wajaala la dhaho, yaa maamula? Yagaa maamula.
War Cornelo laan dheeray aad hay si ammaanina soo gabagabay baasha waxaasoo ammaan iga daayo waa yaabay anigii baa naxay bismillaahi raxmaan.
Hadday aad haye inaadeer waa ka baxaya, waa ka baxaya, waxaan aadeer kusoo gabagabaynayaa in adeertay gabadha aad iyo aad baanu ku bogaadinaynaa.
Muudhka galniyo, muudhka galniyo. Balaayaa kusoo dhex dhuumanaysa. Hay.
Horey u socda, xoog iyo xeeladba waad haysan iyo xiniyaba iyo hantiba. Dadka kale dee bisaaradda aan qadayn ee bacda la yimi Hargeysa laba dhagoodka waaradada ka soo degay, dee saad u maamuli jirteen waa taqaani. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? 40 sano 60 sano maamulaysa geeska Afrika.
Waayo haddaba Cornelo, ha leefleefkaagu halkaa ha noogu ekaado.
Waa ka baxay, aad baad u mahadsantihiin.
Ha waa leefleefkaagu halkaa ha noogu ekaado.
War waxaan xaydhsan jiray maxaabiistii Laascaanood baa ciyaadhay ciyaar.
War dadku waa isku mid eh, qof walba hadalkiisa ha loo daayo.
Way.
Dadku waa ummad Soomaaliyeed.
Ah, inaa hadla inaa anaa hadlaya.
Waa Cabdixakiin laan dheer bal inaad ka yara kaadin anaa yara hadal Cabdixakiin laan dheer dama yara
Dee ma dee ma waad isku
Dee hay.
hadlo daqiiqina.
xigtaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninku saas uu isugu xigaa ninkaasaale hadalka hadda qaatay inaad muudhka ka gal adiga gadaal baa ka timi run sheeg yaqaan anaa kusoo qabtaybe qofkii dadka ugu dambeeya ku jirtay sug.
Ha. Ha u kaada haddaba maasanta haddaad Haddaad xaqa taqaano haddaa wad fahad xaqa fahad.
Qaado markaado.
War wad islaamaya. War anigu nin waxaan ahay Habar Yunis. Horta cidaan baryo Habar Yunis weliba ragga Ragga maanta Ceerigaabo sheeganayaan hay shafka laabta garaacanaya.
Habar Yunusee tahay? Sug sug sug. Habar Yunusee tahay? Sheeg de, sheeg de, sheeg de, anagu dad badan baa meesha ku naqaana. Sheeg.
Muuse Ismaaciil baan ahay. Maxaa yaa meesha laabta garaacda.
Bes. Muuse. Waay, qaado marka, qaado.
Ah, haddaba nimaya waxaan ii sheegayaa nimankiina Awal ee xukunka ku fadhiyey ee hadda xukunkii marka laga qaaday barooranaya in maada reero baroorta iska biya. Annagu wax kale idima lihine, baroorta iska biya. Xukunkana inaad wareegtu ahaa, annagana 32 sano kumaanan fadhiisanin. Waad soo marteen laba goor, weliba labadii gooraad soo marteen dagaal baad ka dhalisay waddanka. Oo runta marka loo hadlo, qaybta aanu anagu deganahay baad dagaal ka dhaliseen. Marna waxay ahayd maryaaloolkii oo dhexdeena ahayd, oo adigii ma garanaysaa waxaad ogeed sameeyey. Haddana waan iska aamusno weliba markaasaanu nidhi, war bal dadkan iyo qaylinaya uga tagaba xukunka. Waa adiga arka xukunkii markaad kala tagnana welikaa la ambaday ee naga dhigay, maxaan ku rahdaaye, marna yidhaahda irir samaalaad tahay, marna ur samaalaad tahay, marna maxaan ku rahdaa abagadhaa tahay. Maanta wax kale maaha, dhinacaad naga xigtaan ayaa dabashu naga soo gashay. Ilaaha haddaad doonaysaan, annaguna waxaan nahay adar dadka markay taliyaan dadkoo dhammi dhegaysto kowdhi mana faano.
Waroo ku salaamaya Cabdikariin, waa kabtankiina aadan soo hordhig markaa markuna dhameeyo.
Mm.
Waa nin imkaad soo gashay kaa horreynay muu gelin soo dhig maxay tahay
Laan dheere dee bahalkii baa bedeshay.
Okaadi.
laga horreeya imkaad soo gashay.
War bal
Balukaadi.
Waa jabhadan kaaga warramaya inaadan soo hordhig soo hordhig Cabdikariin.
dee dee horta muudhka gala. Waryaahe. Maxaa qaldan deeniyow ninkuu annaguna salaameeye muudhka gala.
Walaa mus.
Muurka gala dee ilmaadeer, ninku anagu nala hadlaya. War kabtan dee magacii baa bedeshay, waa ku garan waaye.
Haye, waa arrimo ciidan, xaaladdu way adkaatay, waxay calabsi casbay maraysaa. Ay soo agdhig, soo agdhig bararkaasi waxa weeye
Waaye, Waa boqol.
Armeo waa laga
Dee bal haya inaad aamus.
War bal Maxaa qaldan dee niyo ninku anagu nala hadlayaaye, annagaa la hadlaynay.
Muud garanaa.
Waad isku soo qaqabatay saaqan qaar banayn banayn ku jabsan yahe.
Dee bal aadan u
War bal nimankan waa noo xiiqsanay inaad aan dejiye.
Inaad aamuso bal inaad Dhegeysta.
Waay. Haye, bal dhamee.
Waa niman yahow, wadiga arko Muuse waxaad leedahay waad ku mucaaradeen. Muuse horta waa lagu mucaarado, laakiin wuxuu garan waayey tii ahayd warheedhe nimankan xisbiyadooda ha odhan waa ururo. Isagoo dagaal ku jira ayuu yidhi xisbiyadu waa ururo. Waa fahmaysaa? Annaguna waxaan ku
Inaad Muuse war heedha dhegeyso, inaad jooji, jooji horta. Horta annaga Muuse war horta muudka gal inaadeer.
Dee haya.
Sheekadaasi way dhammaatay. Maanta meesha la taagan yahay ka hadal iyo dowladdan Garxajis.
Dowladda Garxajis waa
iyo arrinka Ceerigaabo nagala hadal. Nin Muuse Ismaaciilaa tahay, ka hadal. Hanala aadin annaga Muuse. Muuse maba joogo meesha.
Dee horta na dhegeyso niyo masaa doon soo hadli mayna isaga saan anigu rabnaan hadlaynahay. Waxaanu ii sheegaynaa.
Dee Muuse waa tegey, idinkaa jooga maanta.
Horta dhegeyso, hayra.
Odayga xiiran baa jooga, ka hadal, ka hadal.
Horta dhegeyso horta.
Maya dee Kobciye, war iga raalli ahaada, mid baan ku saya. Kobciyow, dee ninkan aad ka sheekeynaysay ilaa aduu ahaa kii basaaskaa basaasiya, maxaad kaga rafanaysaa hadda waxa taagan ka hadal?
Waa balukaada horta inaa ukaadi. Waa nimay, horta waxaan ii sheegayaa kursigu waa wareegto. Waad siisiseen markaad siisiseen aad tirahdeen maganaysaa maxaana looga qaadayna inaadan de waxa weeyaan waa idinka hadda jabhadayo la baxaya odhanayaan waxaan iska celinaynaa xajis. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi nacastu waxaa la yidhi kun ilkoon indhooda waxay ku egtaa nac baalki walaalkeed, cadowgana hal il. Marka hadda waxaanu aragnaa inaad annaga kunkii ilood nagu eegaysaan, cadowgana hal il ku eegaysaan. Waan anagu Eeg, Dhegeyso.
Bal suga, suga, bal suga. Kobciyo, waxaan ku weydiinayaa, bal sug haddaba, su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay markaad buurta saarnayde, war bal sug horta, bal waxa aad halkaa kaga hadlaysay fiiri. Shalay duurka markaa ku jirtay oo buurtaa saarnayd, maxaad doonaysay adigu?
Aan kuu sheegay waxaan doonayay. Waxa shalay markaan buurta fuulayay waxaan ku fuulay anoo fribisita ninkii xabadda ila dhacay ma tahay. Ah, ha qoslin dee ilaa markaa
Waa niyo inaad kiciyo meesha Subeer ma joogaan dhulbaantaa war laan dheer meeraha hadla Cabdixakiin inaad ninka hoos
War meesha ninku calaacal buu la soo fuulay. Waa ku siinayaa isugu.
War meesha Subeer ma joogaan, nima Dhulbahantaa waad la hadlaysaa.
Ma joogaan nimankaasi, maba joogaane. Anagu dad kalaanu nahay inaad
Xaggaad aniga noogu soo ciiraysaa?
Meegayla qaadanayaa dee anigu inanku meegayla qaadanaya midaan fahansanayn.
Meega ma gabadhaan kuugu dhiiba? Boqoradan kuugu dhiiba.
Dhulbahanta markaa ninku.
Inaadan may anaa u
Kula hadlaya waa nin.